Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadin gaadhsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibayaal dhammaantiin, oo like-ta la dhaca oo muuqaalka xaqiisa siiya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenu waa muuqaal muhiim ah. Maanta muuqaalkeenan waxaynu ku baran doonaa qaabka suuqa QX Broker, qaabka lacagta loo soo dhigto. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa qaabka lacagta loola baxo markaad lacag ka samayso, qaabkaad ula bixi lahayd, qaabkaad ugu shuban lahayd Zaadkaaga ama Sahalkaaga ama EVC-gaaga. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waa muhiim. Step to step u daawo muuqaalkan, waad fahmi doontaa. Si deganna muuqaalkan u daawo bilow ilaa dhammaad. Haddii aad doonayso suuqan QX Broker in lacag lagugu shubo oo aad fahmayn qaabka lacagta lagu shubo suuqan, aniga ayaad ila soo xidhiidhaysaa oo WhatsAppkan kuu muuqda ayaad igala soo xidhiidhaysaa, aniga ayaa kuugu shubaya. Sidoo kale haddaad lacag ka samayso waad doonayso lacagta in lagaaga saaro, aniga ayaa lacagta kaaga saaraya oo WhatsAppkan ayaad igala soo xidhiidhaysaa. Haddaba muuqaalkan bilow ilaa dhammaad daawo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Saaxiib yaal dhammaantiin, muuqaalkan like-ta la dhaca oo saaxiibadiin usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Linkiga saxda ah ee suuqan waxaan kuu soo dhigay qaybta hoose ee muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Haddii aad ku jirin Telegram channelkeenana, kusoo biir. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan inoo sameeyey channel Telegram waynu soo dhigi doono signaliska guusha aynu soo dhigi doono, signaliskaas oo suuqan QX Broker ku saabsan. Signaliska aynu markaa soo dhigayno wuxuu noqon doonaa signals muhiim ah, waad ka faa'iidi doontaan. Markaa nala shaqayso oo kusoo biir suuqan QX Broker.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka lacagta loogu soo shubto suuqan QX Broker. Qaabka lacagta loogu soo shubto ayaan idin tusayaa. Sidoo kale waxaan idin tusayaa qaabka lacagta loola baxo. Markaa muuqaalkan si degan u daawo si aad u fahanto. Markaa saaxiibayaal, akoonkan waa akoon aan tusaale ahaan idinku tusayo. Haddaba saaxiibayaal, ugu horeyn waxaynu soo kicinaynaa Play Storekeena, ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Play Storekeena markaynu gudaha usoo galno, searchinta waxaad ku qoraysaa Taran App. Markaa Taran App waxa weeye waa sarifle lacagaha kuu sarifaya. Lacagtaad saada ku hayso ayuu kuugu shubayaa walletkaaga cryptoha. Sidoo kale walletkaaga Binance, Bybit, Trust Wallet, wallet walbo crypto ah waad isticmaasho ayaa lacagta kuugu jirta saadaada ama Sahalkaaga ama EVC-gaaga ayuu kuugu soo shubayaa sariflahan. Markaa sariflahan Taran Exchange weeye. Markaa saaxiibayaal, Taran waad garanaysaan oo dhalinyarada badankooda way garanayaan, waa sarifle. Sidoo kale waxaa jira Edir App ayaa isaguna sidoo kale jira oo isna sarifle ah. Sidoo kale sariflahan Edir isna wuxuu kuu sarifayaa lacagaha cryptoha ayuu kuu sarifayaa. Sidoo kale lacagaha Zaad ama Sahal ama EVC kuugu jirtana wuxuu kugu shubayaa walletkaaga cryptoha. Haddaba saaxiibayaal, Taran ayaynu u nimanaynaa. Sariflahan Taran saaxiibayaal, marka hore waad la soo degaysaan. Markaad la soo degtaanna qaabka la iskaga diiwaangelinayo ee loo samaysanayo ayaan idin tusayaa. Markaa sariflahan wuxuu kaa saacidayaa inaad lacagtaada Zaad aad ku hayso uu kuugu soo shubo walletkaaga cryptoha. Wallet walboo crypto ah waad isticmaasho ayuu kuugu soo shubayaa. Sariflahan waxaan ku ammaanay uu ku wanaagsan yahay, isagu wuxuu kuu sarifayaa xataa lacagta USDT BEP20 ayuu kuu sarifayaa. USDT BEP20na waxa weeye waa ta feegeedu ugu jaban yahay weeye. Waxaa ka qaalisan USDT TRC20, feegeedu waa qaali, laakiin USDT BEP20 feegeedu wuu jaban yahay. Markaa sariflahan baa kuu sarifaya Taran. Markaa Taran intaasuu ku ammaanan yahay, aad bay u mahadsan yihiin. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa qaabka la iskaga diiwaangeliyo sariflahan. Iminka akoonkan aan ku jiro waa kaygii saaxiibayaal, kaygii weeye. Markaa kayga ma ka baxayaa oo log out ayaan dhahayaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Kaygan ayaan marka hore xidhayaa. Saaxiibayaal, Taran App qaabkan ayuu idii soo saarayaa markaad la soo degtaan. Marka halkaa sare haddaad ku dhufato, halkaa sare aan mouseka kugu calaamadeynayo, Luuqadda ayaad ka bedelaysaa, af Soomaali waad ka dhigan kartaa. Marka saaxiibayaal, markuu sidan idii soo saaro aad la soo degtaan, labadan option ayaa halka hoose kaaga muuqda. Sign in waxa weeye waa markaad akoon hore aad u lahayd oo akoonkaagii aad gelayso. Halkana waa sign up oo waa markaad cusub tahay ee aad iska diiwaangelinayso. Markaa sign up ayaa taabanaysaa, optionkan aan mouseka kugu calaamadeynayo. Sign up markaad taabato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Halkaa waxaad ku qoraysaa magacaaga oo dhammaystiran, hebel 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 ayaad qoraysaa. Magacaaga oo dhammaystiran ayaad halka sare ku qoraysaa. Halkana waxaad gelinaysaa Gmailkaad doonayso inaad ku samaysato oo Gmailkaaga ayaad halkan gelinaysaa. Halkan lambarkuu ku qoran yahayna waxaad gelinaysaa lambarkaaga rasmiga ah ee magaranaysaa, Sahal ama Zaad ama EVC. Lambarka akoonka kuugu furan yahay ee rasmiga ah ayaad halkan gelinaysaa. Sidoo kale haddaad wadamo kale joogto, halkan baad taabanaysaa, kadibna wadamadan kaad joogto ayaad ka dooranaysaa. Iminka Kenya, Ethiopia, Uganda waad aragtaan dhammaan, Jabuuti. Marka wadamo badan baa halkan ku jira. Iminka Ethiopia oo kale haddaad joogto, waa ka Ethiopia aad ka dooranaysaa. Marka lambarkaagaad halkaa gashanaysaa. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo Ethiopia joogto leh, "See lacagta ula baxnaa?" Sariflahan baa idii sarifaya saaxiibayaal, sariflahan Taran ayaa idii sarifaya. Marka Ethiopia halkaa ka dooranaysaa, kadibna lambarkaaga akoonka kugu furaya Ethiopia ayaad halkaa gashanaysaa. Marka qaabkaas ayuu kugu sarifaya sarifluhu. Marka qof walba wadanka jooga Taran app uu ka sarifan karaa lacagtiisa, xataa lacagta ugu jirtaa walletkiisa cryptoha ayay u sarifayaan oo ugu soo shubayaan lambarkiisa. Markaa saaxiibayaal, halkaa waad ila fahanteen ayaan rajeynaya. Marka inagu Soomaaliya ayaynu ka dooranaynaa. Markay Soomaaliya aynu ku dooranno, halkaa magaca ayaynu ku qoraynaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, markaynu halkaa sare magacoo saddexan aynu ku qorno, iminka akoonkan waa tijaabi weeye saaxiibayaal. Anigu akoon rasmiyaan leeyahay oo sanado badan aan lahaa, waa kii iminka aan idin tusayey. Marka saaxiibayaal, markaad magacoo saddexan halka aad ku qortaan, tusaale ahaan, halkana waxaad gelinaysaa Gmailka doonayso inaad ku samaysato ayaad halkan gelinaysaa. Marka Gmailkii tijaabada ahaa ayaanu halkan gelinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, waad aragtaan Gmailkii halkan waan soo geliyey. Halkanna waxaan gelinayaa lambarkayga ayaan halkan gelinayaa, ama lambarkaad doonayso inaad ku samaysato ayaad halkan gelinaysaa. Marka halkaa waxaynu gelinay lambarkeenii ayaynu gelinay, waad aragtaan. Haddaba halkan ayaad saxda saaraysaa. Halkan markaad saxda saarto, halkan ayaad kusii dhufanaysaa sign up ay ku qoran tahay aan mouseka kugu calaamadeynayo. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Marka wuxuu ku leeyahay lambarka koodka ah ee OTP halkee kuugu dirnaa? Ma WhatsAppkan kuugu dirnaa lambarka koodka ah oo lambarkan kuugu samaysan yahay, mise waxaan kuugu dirnaa Gmailkaad ku xidhatay ayaan kuugu dirnaa? Mararka qaar wuxuu kuusoo saaraya ku dhahayaa, ma qaybta fariimaha kaadhkaagaan kuugu dirnaa, SMS-ka ayaan kuugu dirnaa buu ku dhahayaa. Marka inagu waxaynu ku dhufanaynaa halkan Gmailka ayaynu ku dhufanaynaa. Adiguna WhatsAppka waad ku dhufan kartaa oo koodka ayuu kuugu dirayaa WhatsAppkaaga. Sidoo kale koodkan wuxuu kuugu dirayaa Gmailkaaga. Haddii option saddexaad uu kuusoo dhigo uu ku leeyahay koodka waxaan kuugu dirnaa kaarhkaaga fariimaha, qaybta fariimaha SMS-ka ayaan kuugu dirnaa buu ku dhahaya. Marka SMS baad dooranaysaa haddii uu optionkaa saddexaad uu kuusoo saaro. Marka saaxiibayaal, halkan ayaan ku dhufanaya iminka, halkan Gmailka ayaan ku dhufanayaa oo waxaan markaan ku dhufto koodka wuxuu igu dirayaa Gmailka. Marka Gmailkan ku dhufanaya, Gmailka ayaan ku dhuftay. Iminka wax yar ayaan sugayaa. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, koodkii baa layga doonayaa, OTP-gii. Markaa sikimadaas intay socdaan ayaan ka gaarsiinayaa. Gmailka markaan galo, koodkii waa ka saaxiibayaal, koodkii waa ka halkaa kaaga muuqda. Markaan gudaha usoo galo, lambarka koodka ah ayaan copy garaysanayaa. Markaan copy garaysto kadib, waxaan ku laabanayaa Taran baan ku laabanayaa, kadibna halkaas ayaan ku paste garaynayaa lambarkii koodka ahaa. Markaan halkaa ku paste gareeyo, kadibna verify ayaan taabanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markaynu koodka gelino, halkan ayuu noo soo saarayaa. Halkan waa meeshii aad passwordka cusub aad gashanaysay weeye. Passwordka cusub aad u samaysanayso Taran app waa meeshaad gashanaysay. Markaa saaxiibayaal, passwordkii ayaynu halkan gashanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, iminka passwordkii ayaynu gashanay. Halkaas sare passwordka cusub ayaad gashanaysaa. Isla passwordkii halkaas sare aad gelisay ayaad halkan kusoo celinaysaa oo waa la xaqiijinayaa. Passwordkii halkaas sare aad gelisay, isla passwordkii laftigiisii ayaad halkan kusoo celinaysaa oo halkan aad gelinaysaa. Halkan labaadna isla passwordkii halka sare aad gelisay ayaad gelinaysaa oo waad xaqiijinaysaa. Kadib markaad passwordka sidaa usoo geliso, save ayaad taabanaysaa. Haddaba save markaynu taabanno, iminka waynu iska diiwaan gelinay Taran app, waynu iska diiwaan gelinay.
Haddaba muhiimaddu waxay tahay oo iminka aynu geli doonaa saaxiibayaal walletkeenii cryptoha. Marka walletka doonto ayaad samaysan kartaa, Binance, Bybit, Trust Wallet ka doonto ayaad samaysan kartaa. Marka iminka Trust Wallet oo kale
Wuxuu ku xun yahay iminka Trust Wallet, fee-gu goosanayo ayaa badan. Markaad lacag la baxayso, fee-gu goosanayo ayaa badan, weliba USDT fee-gu goosanayaa badan. Haddaba saaxiibayaal, iminka gudaha waxaynu usoo gelaynaa Bybit ayaynu gudaha usoo gelaynaa. Markaynu gudaha usoo galno saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkan ku dhufanno kadib, waxaynu samaynaynaa, waynu ku dhufanaynaa halkan deposit ay ku qoran tahay. Markaa saaxiibayaal, wallet kasta wuxuu leeyahay qayb deposit ah oo lacagta lasoo dhigto, waynu wada garanaynaa oo waxaynu iminka ka sheekeynayna maaha. Marka qaybtan deposit ayaad ku dhufanaysaa walletkaaga markaad soo gasho, walletkaaga markaad soo gasho weeye, ama Trust Walletkaa doontid. Marka deposit ayaynu ku dhufanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, deposit markaynu ku dhufano, halkan ayuu noo soo saarayaa. Marka halkaas sare waxaynu ku qoraynaa USDT ayaynu ku qoraynaa. Markaynu USDT ku qorno kadib, halkan wuxuu inoo soo saarayaa networkii aynu dooran lahayn. Marka USDT halkaa waxaad ku aragtaa USDT TRC 20 ayaad ku aragtaa. USDT TRC 20 waxa weeye ta fee-geedu uu qaalisan yahay weeye. Marka networkeedu waxa weeye Tron TRC 20 weeye, waa fee-geeda aada u qaali ah. Marka inagu waxaynu dooranaynaa BEP 20 ayaynu ku dhufanaynaa. Marka iminka networkii waad aragtaan halka sare aan mouse-ka ku calaamadeynayo, scanka ka sareysa waad aragtaa USDT BEP 20 in magarasa network uu yahay. Marka halkaas ayaynu ku dhufanaa saaxiibayaal, halkaa copy oo markaa addresskan ayaynu copy garaysanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, markaynu addresska copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa Tron ayaynu ku laabanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, Tron markaynu soo galno, waxaad ku dhufanaysaa halkaa optionka ugu shisheeya account ay ku qoran tahay. Optionka account ay ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Marka halkan ayuu ku keenayaa. Meeshan waa meeshaad akoonada aad kaga soo dirsanaysay sariflaha weeye. Akoonada aad doonaysay lacagta in lagugu diro ee aad doonaysay lacagta in lagaaga soo saaro, waa halkaad ku darsanaysay weeye. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay add account. Markuu halkan ina keeno, halkaas sare ayaynu ku dhufanaynaa. Marka halkan waxaad kaga darsanaysaa akoonka aad doonaysid lacagta inaad kasoo dirto iyo akoonka aad doonaysid lacagta in lagugu diro, labadaba waad ku darsanaysaa. Marka waa kuwa akoomadii waad aragtaan, Zaad, Sahal, waxbaad ku darsanaysaa kaad isticmaasho. EVC haddaad isticmaasho, EVC waad ku darsanaysaa. Marka inagu saaxiibayaal halkan ayaynu nimanaynaa. Marka waxaynu ku daraynaa USDT BEP 20 ayaynu ku daraynaa. Waa taa USDT BEP 20 ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanay halka USDT aynu ka doorano, waxaynu halkan soo gelin doonaa koobigii aynu sidanay ee addresska USDT BEP 20 aynu soo copy garaysanay. Marka addresska aynu soo copy garaysanay ee markii hore aynu soo copy garaysanay ayaynu halkan ku paste garaynaynaa. Markaynu halka ka doorano USDT BEP 20 aynu halka ka doorano, markaa USDT da dooranayso networkeeda waa inaad eegtaa marka hore, aad iska hubisaa. Haddii aad mid khaldan geliso, de hadhow lacagtu way kaa khaldamaysaa. Marka addresska aynu soo copy garaysanay ayaynu halka ku paste garaynaynaa. Markaynu halka ku paste garayno ama optionka yar aynu taabanno, aynu halka kusoo paste garayno, save ayaynu taabanaynaa. Markaynu save taabanno kadibna yes, save ayaynu taabanaynaa. Marka halkan ayuu inoo soo saarayaa, waxa uu ina leeyahay koodka halkaa soo geli. Marka koodka wuxuu inoogu dirayaa lambarkan ku samaysanay qaybta WhatsAppka ayuu inoogu dirayaa. Haddaba lambarkan koodka ah ee OTP ga ah wuxuu kuugu dirayaa lambarkii aynu ku samaysanay WhatsAppkiisa ayuu inoogu dirayaa. Marka iminka waynu soo copy garaysanay lambarkii koodka ahaa. Marka halkan aynu ku paste garaynaynaa, ama waxaad taabanaysaa halkaa paste ay ku qoran tahay, kadib halkan ayuu soo gelayaa. Marka saaxiibayaal, iminka waynu ku guuleysanay. Marka daba saaxiibayaal, iminka waad aragtaa, waa kaa inoo save gareeyey, wuu inoo save gareysan yahay. Mar labaad ayaad ku noqonaysaa add. Markaad ku noqoto kadib, halkan sare ayaad taabanaysaa. Markaad halkan sare taabato, lambarkii hadhow aad doonaysay lacagta in lagugu diro, ama Zaad ama Sahal ama lambar walbaad sidato, ayaad halkan ka dooranaysaa. Markaad halkan ka doorato, iminka Zaad oo kale markaad ka doorto, hadhow lambarkaagaad halka gelinaysaa, lambarka Zaadku kugu samaysan yahay ama lambarka Sahalku kugu samaysan yahay ama lambarka EVC kugu samaysan yahay. Iminka haddaynu dib ugu laabanno, iminka haddaynu ka dooranno Sahal oo kale, Sahal markaynu ka dooranno, lambarkii Sahalkaaga kugu samaysnaa ayaad halkaa gelinaysaa. Markaas save baad taabanaysaa. Markaad save garayso, halkaasuu ku imanayaa sida tan oo kale. Markaa lambarkaas ayaad hadhow lagugu dirayaa, magaranaysa, lacagtaada. Waad fahanteen baan rajeynayaa saaxiibayaal qaabka la iskugu xidho sariiflaha Tron iyo walletkaaga cryptoha. Qaabka la iskugu xidho waad fahanteen ee rajeynaya iminka. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu ku laaban doonaa suuqii ayaynu ku laaban doonaa QX Broker. Markaynu ku laabano saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa qaabka lacagta loo soo dhigto suuqan.
Ugu horeyn halkaasaad ku dhufanaysaa qaybta sare balanceiga deymadu ay ka muuqato ayaad ku dhufanaysaa. Markaad qaybta sare aad ku dhufato, halkan live account ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka waa meesha lacagtaad kusoo shubatay ay kuusoo gelaysay. Marka live account markaad ku dhufato, close baad iska dhahaysaa waxan. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda inuu isku soo qoray live oo lacagta inugu jirta ay tahay 00. Marka waa meesha lacagta aad kusoo shubatay ay kuusoo gelayso. Haddaba markaynu halkaa marayno, waxaynu ku dhufanaynaa optionka hoose ee dhanka midig xiga ayaynu ku dhufanaynaa, saddexdaa dhibcood. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuuna keenayaa. Halkan waxaa kaaga muuqda deposit oo lacag soo dhigashadii ah iyo withdraw oo lacag la bixidii ah. Marka saaxiibeel, waxaynu ku dhufanaynaa qaybta deposit. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu noo soo saarayaa. Marka wuxuu leeyahay lacagtaad kusoo shubanayso halkan ka dooro. Lacagtaad kusoo shubanayso hadday tahay Tron TRX, Tron TRX na waad aragtaan, halkaasay kaaga muuqataa. Haddaba lacagta markuu halkan kaa tuso, lacag walbaad soo dhiganayso inta ugu yar ayuu halkaa hoose kaa tusaya. Halkaa hoose soo ma aragtid? Halka hoose kaa tusaya. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkaa sare inaga USDT BEP 20 ayaynu ku dhufanaynaa. Halka ay ku qoran tahay USDT BEP 20 ayaynu ku dhufanaynaa. Marka USDT BEP 20 feegeeda jaban, feegeedu wuxuu qaali yahay USDT TRC 20 ayuu feegeedu qaali yahay, laakiin tan USDT BEP 20 feegeedu jaban yahay. Halkaa waad ila fahantay ayaan rajeynaya. Haddaba aan kuugu soo celiyo si aad u fahanto. Markaad qaybtan tradeka aad joogto, waxaad tegaysaa optionka dhanka midig xiga ee saddexda dhibcood. Markaad tagto, waxaad ka dooranaysaa deposit ayaad ka dooranaysaa, lacag soo dhigasho. Halkaa deposit ay ku qoran tahay markaad ka doorato, halkan lacagaha ayuu kuu soo saarayaa. Markaad lacagtaad kusoo shubanayso ka dooro ayuu ku leeyahay. Marka waxaynu ku dhufanaynaa taa ugu sareysa ay ku qoran tahay USDT BEP 20 ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu noo soo saarayaa. Marka lacagta ugu yar aynu soo dhigan karno waa $10, halkaa sare kaaga muuqataa. Marka halkan ayaad lacagta gelinaysaa. Marka $10 ayaad gelinaysaa. Marka $10 halkan aad geliso, aad lacagtii halkan aad geliso, halkan proceed to buy ay ku qoran tahay halkan hoose ayaad ka dooranaysaa. Markaad halkaas sare lacagta aad geliso, lacagtaad doonaysa inaad kusoo shubato ayaad halkaas sare gelinaysaa. Lacagtaad doonaysa inaad kusoo shubato, kadibna halkan hoose aad taabanaysaa proceed to buy. Markaad ku dhufato, halkan ayuu kuusoo saarayaa. Marka halkan waxaa lagaa doonayaa addresskan inaad copy garaysato oo aad lacagta kusoo dirto. Addresskan inaad copy garaysato oo aad lacagta kusoo dirto ayaa lagaa doonayaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkaa copy address ay ku qoran tahay, halkaas, halkan mouseka ugu calaamadeynayo. Halkan hoose waxaa kaaga muuqata saacad ayaa kaaga muuqata. Marka waxaa lagaa doonayaa 24 saacadood gudahood inaad lacagta soo dirto. Addresskan markaad copy garaysato, inaad lacagta soo dirto ayaa lagaa doonayaa. Marka addresskan 24 saacadood gudahood wuu isbedelayaa. Marka waxaa lagaa doonaya isla markiiba inaad lacagta soo dhigato. Marka copy ayaad halkan ku dhufanaysaa, copy address ayaad ku dhufanaysaa. Markaad copy garaysato, waxaad tegaysaa walletkaaga cryptoha ayaad tegaysaa. Haddii Binance aad leedahay, haddii aad Bybit leedahay, haddaad Trust Wallet leedahay, marka walletkaad isticmaasho ayaad tegaysaa. Marka Binance hadda waad samaysan kartaan saaxiibayaalo, ID cardkiina waad ku buuxsan kartaa. Haddaad haysato ID card Somaliland wuu kaa yeelayaa, haddaad haysato ID card, ma garanaysaa, Soomaaliyana wuu kaa yeelayaa. Marka Binance waa caadi, waad samaysan kartaa. Walletyada kalena waad isticmaali kartaa, wax dhibaataa male oo waa caadi, waad isticmaali kartaa. Marka walletkaad isticmaasho noocu yahay adigu de lacagta ay kugu jirto, de nooc walba ha noqdo, walletkaad isticmaasho ayaad gudaha u gelaysaa. Iminka tusaale ahaan Bybit markaynu gudaha usoo galno, waxaynu ku dhufanaynaa halkaa withdraw ay ku qoran tahay. Haddaba halkaa sare searchinta ayaad ku qoraysaa USDT ayaad ku qoraysaa. Markaa USDT daa sare ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, halkan ayuu kusoo saarayaa. Marka addresskii aad soo copy garaysatay, addresskan aad soo copy garaysatay ee lacagta lagu dirayo QX Broker ayaad halkan ku paste garaynaysaa. Halkaa sare aad ku paste garaynaysaa. Marka addresskii ayaynu halkaa sare ku paste garaynaynaa. Haddaba addresskii aad soo copy garaysatay markaad halkaa sare ku paste garayso, halkan network ay ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa halkan inaad ka doorato networkii aad lacagta ku diraysay. Marka waa BEP 20 weeyi. Marka haddee network aynu ku dirayna waxay ahayd USDT BEP 20 weeyi. Marka waa taa weeyi, taa saddexaad weeyi. Ma fahanti? Network baad dooranaysaa aan kuu sheegayay, USDT BEP 20 ayaad dooranaysaa. Marka waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, networkii halkaas ayaad ka dooratay oo waa ka halkaa yaala. Kadibna halkan lacagti baad gelinaysaa, $10. Markaad lacagtii aad dirsanaysay halkan aad geliso, ayaad kadib withdraw dhahaysaa, aad diraysaa. Haddaba lacagtii markaad dirto, waxaad kusoo laabanaysaa QX Broker ayaad kusoo laabanaysaa akoonkaaga. Kadibna refresh ayaad dhahaysaa, refresh ayaad dhahaysaa. Markaad refresh tiraahdo, halkaa sare ayaa lacagta kaaga soo muuqanaysaa. Halkaa Halkaa live ay ku qoran tahay ayaa lacagta kaaga soo muuqanaysaa. Sidoo kale waxaad ku dhufanaysaa halkan saddexda dhibcood. Markaad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay transactions ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, lacagtaad soo dhigatay ayaad halkaa ka arkaysaa. Lacagtaad soo dhigatay ayaa halkaa kaaga muuqanaysa. Halkaas sarena waad ka arkaysaa, halkaas sare live ay ku qoran tahay. Markaa sidaas ayaad lacagta ugu soo shubanaysaa. Haddii aad lacagta kusoo shuban karina, anagaa kuugu soo shubaynaa oo lacagtaad ka samaysana kaaga soo saaraynaa. Marka lambarka WhatsAppka nagala soo xidhiidh. Markaa saaxiibayaal, waad fahanteen ayaan rajeynayaa qaabka lacagta loo soo dhigto QX Broker. Waad fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddana waxaan i tusayaa qaabka lacagta loola baxo. Markaad akoonkaaga lacag aad ka samayso oo halkaa balanceiga lacagtaad ka samaysay kaaga muuqato, waxaad ku dhufanaysaa saddexdan dhibcood ayaad kusoo laabanaysaa. Markaad kusoo laabato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan withdraw ay ku qoran tahay. Marka withdraw aad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu halkan kuu soo saaro, wuxuu ku tusayaa lacagtaad la baxayso ayuu ku tusayaa, waxay tahay USDT. Markii hore dad kusoo shubatay USDT BEP 20, halkaas sare wuxuu kaaga soo saarayaa USDT BEP 20 ayuu halkaas sare kaaga soo saaraya. Markuu halkaas sare USDT BEP 20 uu halkaas sare kaaga soo saaro, waxaad tegaysaa walletkaaga. Walletkaaga markaad tagto, iminka Bybit oo kale, markaad walletkaaga tagto, waxaad tegaysaa qaybta deposit ayaad tegaysaa. Markaad qaybta deposit aad tagto, USDT ayaad ku dhufanaysaa. Marka USDT aad ku dhufato, networkii ayaad ka dooranaysaa lacagta aad kusoo dhiganaysay. Waa BEP 20 weeyi, waa BEP 20, waa waxa weeye USDT BEP 20 weeyi. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Markaa addresskaaga ayaad copy garaysanaysaa. Markaad addresskaaga aad copy garaysato, ayaad ku laabanaysaa QX Broker ayaad ku laabanaysaa. Kadibna halkaa wuxuu kugu tusayaa, uu ku leeyahay addresskaaga soo geli. Addresskaagaad gelinaysaa. Networkaad lacagta aad ku dirsanayso oo BEP 20 ahna waad ka dooranaysaa. Markaa kadibna saasaad lacagta u dirsanaysaa. Marka lacagtu ay walletkaaga kugu soo dhacdo, walletkaaga aad isticmaalayso, markay lacagtu kugu soo dhacdo, waxaad tegaysaa sariflihii Taran ayaad tegaysaa. Haddaba markaad Taran timaado, halkaa sare ay ku qoran tahay you buy waad ku dhufanaysaa. Kadibna halkaa waxaad ka dooranaysaa USDT ayaad ka dooranaysaa. USDT BEP 20 waa taa, USDT BEP 20 ayaad ka dooranaysaa. Marka USDT BEP 20 aad ka doorato, halkan hoosena waxaad ka dooranaysaa meesha lacagta kuugu dhacaysay, lacagta lagaaga soo saaraya akoonkaaga cryptoha meesha kuugu dhacaysay ayaad ka dooranaysaa. Marka qaybtan you get ay ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Marka halkan waxaad ka dooranaysaa akoonka doonsa lacagta kuugu dhacdo. Marka si aadoo kale markaynu ka doorano, adiguna akoonka doonto ayaad ka dooranaysaa. Kadibna lacagtii ayaad halkaa gelinaysaa, $10 oo kale. $10 markaad halkaa geliso, feegaa yar baa lagaa jaranayaa. Haddaba markaad lacagta halkaa geliso, aad swap taabato, address buu ku siinayaa USDT BEP 20 ah. Marka addresskaasaad lacagta kusoo diraysaa, kadibna waad xaqiijinaysaa lacagta inaad usoo dirtay. Kadibna lacagtaada waxay kuugu soo shubayaan Zaadkaaga ama Sahalkaaga ama EVC-gaaga ayay kuugu soo shubayaan. Marka qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaa. Marka iminka waad fahanteen ayaan rajeynaya saaxiibayaal. Qaabkaas ayaad lacagta ugu soo shubanaysaan QX Broker, qaabkaana waad ula baxaysaan. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal.
Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal muuqaalkan dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Haddaba muuqaalkan sii share gareeya oo meel walba gaadhsiiya. Muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta saara. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad fahmayn qaabka lacagta lagu soo shubo suuqan QX Broker, aniga ayaa lacagta kugu soo shubaya ee WhatsAppkan igala soo xidhiidh. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad lacagaad ka samaysa lagaaga soo saaro, aniga ayaa kaaga soo saaraya ee WhatsAppkan kuu muuqda igala soo xidhiidh. Saaxiibayaal, dhammaantiin suuqan QX Broker ka faa'iidaysta. Sidoo kale saaxiibayaal, channelka Telegramka ee signalska aynu soo dhigi doono, linkigiisa waxaan soo dhigay Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official ayuu linkigiisu dhex yaalaa. Marka channelka signalskana kusoo biir saad noola shaqaysato. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.